Sir Maxamuud, anagiyo Xasan Daahir iyo Sadiiq Burmad iyo nimankii dee xidigaha tacabka soo geliyey, wuxuu ahaa dadkii aan ku dayin jirnay, hadday tala tahay, hadday laxan tahay, ee meeshaana la soo dhaqaajiyey. Waxa weeyaan waa nin koobsaday mu'alifnimo, heesaa, dee heesaha malaha ugu caansan ee Wadnahay Dhagliya waa ninka tumayba.
Maxamuud waxaa qirayaa Maxamuud Cumar Yare iyo ilmo Cumar Yare oo dhan iyo Fu'aad Cumar inay yihiin ragga kaa farxinay markaad aragto ee farxayso, ee sharafta leh, ee qiimaha Soomaalinimada, dhaqanka, wadaninimada dhan kastaba buuxiyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xasan Saleebaan Dhuxul oo maanta munaasabaddan sameeyey, oo baryahana magac Mideeyo la idhaa la baxay, inkastoo ninkii jooga magaciisa magaca lahaa.
De annago haddaan xisbi mucaarida nahayna, dee waxaanu jecel un dad isku dhan oo walaalaahoo sidan oo kale ahuna. Annagu dee dawlad bilaa kuma soo soconno, mana jeclin dawlad bilaa dee koonayaalna ah, bilaa ehelkii iyo dadkii kale oo iyaguna dee kala erdhaysan oo wax ka dhexeeyaan, dee iyaduna macno ma leh. Ilaahay dee ha nagu beego wakti ay nasiibkuu iska jiraaye. Haddii Ilaahay noo qoray, dee kole waxaanu jecelahay iyadoo la midaysan yahay oo dadka ehelkii uu sidaasaana wax lagu qabsan karaya.
Anigu inta dalkani jiray dabaddaan joogay, laakiin mar walba waxaan idhahdaa shaqadaadii waad qabatay, waayo waxaad u qabatay qaaradaanan tegin oo aanan Somaliland calankeeda ka soo taagin ma jirto.
Meel halkan aanu fadhiisanno magacu uga baxay. Waana hadda intanba wasiirkiina waa fadhiyaa inoogu mudnaa. Wasiir, raalli ahow. Magacu meel halkan oo aan golayaasha ka hawl yarayn oonu fadhiisanno ayuu ka baxaye, waan idiin sheegaya u qaatay. Intanba maanta hadduu isu keenay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa rag badan oo halkan joogaa muddo badan ismay arag. Ninkii dee odayga ahaa ee hawsha ku soo baxsatay baa taytalahaan inoogu sarreeyaan u malaynayaa maanta Xamarji. Marka brotokoolka ay noqoto, ku-xigeennadu way iska badan yihiin, laakiin de kuwa waxba waabeeye maahee, odagana ku soo baxsatay baa hawshale maanta taytalka inoogu sarreeya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Labadan inanaan abtiga u ahay iyo labadan safiirna aad baan u salaamaya ee maanta martiqaadka loo sameeyey. Xildhibaanadii saaka aanu israacnay ee boos ilaa markuu yimi xaragaysiinayena rag badan baa fadhiya. Komishineerkii baa isna fadhiyaa. Dee komishineerkii komishanka baa la yidhaha imika, ma ogta Xuseen. Marka hadalka badin maayo, waxaan uun ugu ducaynayaa Xasan hawshaa wanaagsan ee uu qabtay. Raggu fikirka wuu wada keenaa, laakiin ficilka markuu beddelaabay fiicantay. Waan uga mahadnaqaynaa intan in leeg inuu isu keeno, intan inuu sii wadana waanu doonaynaa in ka badan. Wixii ka xoog roonaadana ha nagula soo cararo.
Waan soo dhoweynayaa Seer Maxamuud iyo Fu'aad Cumar iyo safiirada, aad baan u soo dhoweynayaa. Qolada safiirada waa siyaasiyiin oo siyaasiyiintaa gaar usii dhoweynaya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa qoladan bahdayada ah. Ereygaan u kacayna waxa weeyaan, anugu waxaan ka yimid qoys fan ah. Fanaan daranyaysa markaan arko waan aad baan uga xumaadaa. Fanaan sharaf leh, guul keenay, qiyam leh, hogaamiye ah, lagu hirta markaan arkana aad baan qalbiga uga farxaa. Maxamuud waxaa qirayaa Maxamuud Cumar Yare iyo ilmo Cumar Yare oo dhan iyo Fu'aad Cumar inay yihiin ragga kaa farxinay markaad aragto ee farxayso, ee sharafta leh, ee qiimaha Soomaalinimada, dhaqanka, wadaninimada dhan kastaba buuxiyey.
Casuumaddan sharafta leh ee saaxiibkay Laabsaalax, de magac dheer buu leeyahay, anigu Laabsaalax baa ii fiican moogtahay inaan idhaahdo oo lagu yaqaanaa. Isna aad iyo aad buu u mahadsan yahay kalgacaylka iyo sharafta iyo casuumadda uu mar walba uu nala daba joogo. Markuu xaggaa noogu yimina, runtii ururiyaan u bixinay. Sababto waa maxay? Wuxuu ururiyey dadkii reer England oo dhan ayuu isu wada keenay oo yidhi waan aan midowno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn, yani natiijada iyo wanaagga uu nagaga tegey aanu dhaxalay runtii.
Anigu nin baa yidhi diblomaatiyadu had iyo goor siyaasad iyo waxaasay ka hadlaan. Xoogaa yar baan ku darsanayaayoo, saad ogtiin anigu reer Sool baan ahay, nin Somalilanderna waa ahay. Ilaa 80skii baan ahaa, ma ogtahay, Somalilander. Dhulbahantaha waan ka yara qariyaaye, SNM baan Sweden chair gareeyey berigii SNM ay samaysantay, laakiin Dhulbahantaha waan ka yara qarqariyaa. Waxaan anigu pessimistic ma yihi, waa optimistic baan ahay. Waxaan jeclahay inaan had iyo goor wax wanaagsani waxyaabahan inooga dambeeyaan. Arrimahan dhacdadan ka dhacday Sool iyo Somalilandta kalena ma kala maarmi karaan. Waa dad iswada dhalay, waa dad walaalo ah. Iminka internetka haddaad gashid, 55% ayaa Dhulbahantihi Isaaq is dhalay. Runtaa wanaagsane. Majeerteenka waxaan is dhalay 4% gebigayga. Iska daa koonfurta kale, waa 00.8 weeyaan. Marka dhaqaalaynan u kala maarmi karin, walaalnimaynan u wada maarmi karin, kala maarmi karin, xididnimo ayaynan u kala maarmi karin, taariikh aynu wada leenahay baynan u kala maarmi karin oo ilaa kuwaan kun sano socotay. Dadku waa ilaa berigaa dee dadku waa isturtuuri jiray, ma ogtahay, laakiinse mise waa laga soo noqdaayo, waa la heshiiyaa, waa la walaaloobaa. Aniga rijadan qabaa waxa weeye Somaliland inay midowdo, inay xor noqoto, in calankeenaasu ka bililigleeyo United Nationska ayaan doonayaa. Dhul barwaaqaa baynu joognaa, dal barwaaqaa baynu joognaa, tubtii adduunka loo marayey baynu joognaa. Saddex continent baynu udhexaynaa, waa Asia, Africa iyo haddii Yurub, oo Yurub oo halkaa Mediterraneanka laga gelayo. Haddaynu dadaallo oo midowno oo wada qabsanno, runtii meel aad iyo aad fog baynu gaadhaynaa. Waa waxyaabaha ay reer koonfureedku ka xun yihiin. Waxay og yihiin haddaynu dhisanno oo midowno oo dhaqaalo yeelanno inaynu sida Khaliijka powerka ugu waaweyn aynu noqonayno halkan, ma ogtahay, ilaa runtaa wanaagsane. Marka waxaan anigu idinkula dardaarmayaa, war qabiil keliyihii weligii dowlad noqon maayo. Waxaa dowlad noqdaa qabaa'ilkaa isu yimi ee walaalaha ahaa ee iswada dhalay unbaa dowlad wada noqon karaa oo midoobi karaa. Innakuna dad wada siman baynu nahay haddii goor dee isjecel oo isdhex galay. Koonfurtu cuqdad baa ka dhaxaysa oo way xukumi jiray iyo waa isxukumi jiray, waxaasaa ka dhexeeyo yaa ka dhexeeya, laakiinse innaka waxyaabahaas oo kale inagama dhexeeyaane taariikh weyn oo aan la baabi'in karin oo aan la masixi karin baa inaga dhexaysa. Waxaan rajaynayaa, aan aad iyo aad u rajaynayaa in dalkeennu isku soo noqdo oo Sool way yaro cadhoodeen, waxbaa la isturtuuray, dib bay u soo noqonayaan, waynoo imanayaan, waana wada hadlaynaa, dal entity dhisanna waynu noqonaynaa. Axsaabta iyo kullina waxaan runtii aan farayaa aan midowno, aan midowno. Haddaynan midoobin dalna noqon mayno, ummadna noqon mayno.
Anigu ninkaa xildhibaanka ah ee maanta halkan isku keenay aad baan horta uga mahad celinayaa. Magacaa Mideeyeyna wuu kugu istaahilaa. Table ay soo wada fadhiisteen reer Somaliland, anigu de intaan garanaya waan wada arkaa iminka ya oy wada sheekaysanayaan oy cunto wada cunayaan. Horta waa wax qurux badan, because marka qurbaha la joogo waxaa la dhahdaa dhufays baa la isugu wada jiraa. Marka horta taasaad baynisay maanta rag waa wada fadhiyaa.
Oo casuumaddan sharafta leh inoo sameeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Maxamuud Cumar Yare oo casuumadda isna loo sameeyey, Fucaad. Dee raggii waaweynaabaa jooga, abwaaniintii lahaa oo ka mid yahay dee raggaa faraha badan, Cabdilaahi Xasan Gare ka mid yahay, abwaan Laba Saalax ka mid yahay, Weersame ka mid yahay, Sidiiq Burmad laftiisu dee waa abwaane ya. Runtii aad baa umahadsantihiin. Inta badan siyaasadun maaha, golo waliba siyaasad maaha. Marar baan dee sidan oo kale isaga sheekaysanaa oo dadku dee waa dad ehela oo walaalaa. Waxaanaan aad ugu mahadnaqayaa safiirka oo runtii dee qiimo leh iyo xildhibaan Indho Indho. Dee dhibaatooyinku waa iska dhacaan oo marmarmaate wax way dhacaan, weligoodna way dhici jireen, waa lasoo xallin jiray uun. Dadka roor Sool dad walaalaa baynu nahay oo aynu wax badan wadaagno oo aan la kala maarmi karin. Deegaan baa ugu muhiimsan, walaaltinimo iyo isdhal iyo xididnimo iyo in dee Ilaahay bogcadii inagu wada beeray. Markaa kulligeen sida ugu wanaagsanaynu waxaa dhacay Loo kabi lahaa unbaa loo baahan yahay. Looma baahna in lasii horiyo colaadda. Waxa wacan sidii loo damin lahaa in laga shaqeeyo runtii. De annagu haddaan xisbi mucaarida nahayna, dee waxaanu jecel un dad isku dhan oo walaalaahoo sidan oo kale ahun ah. Annagu dee dawlad bilaa kuma soo soconno, mana jeclin dawlad bilaa dee koonayaalna ah, bilaa ehelkii iyo dadkii kaleoo iyaguna dee kala erdhaysan oo wax ka dhexeeyaan, dee iyaduna macnama leh. Ilaahay daha nagu beego wakti ay nasiibku iska jiraaye. Haddii Ilaahay noo qoray, dee kole waxaanu jecelahay iyadoo la midaysan yahay oo dadka ehelkii uu sidaasaana wax lagu qabsan karaya.
Salaamayaa aniga intiinuba halkan joogtaa madax ba ay tihiin, iimana kala soocnidin. Idinkaa kaftamayey oo magaalada wada jooga, laakiin aniga dhammaantiin madax ba ay tihiin oo waxay tihiin dalkii dalkan dee hogaaminayey ama mustaqbalka la doonayey inay insha Allah wax ka beddelaan. Runtii flowerku wuxuu ku qurux badan yahay markuu kalaro badan leeyahay. Marka haddaan horreysiisto Laab Saalax maanta xildhibaanka abwaanka markhaatigii idinkaa u furay, annaguna waan ku faanaynaa. Waxaan ugu faanaynaa waxa weeye nin abwaana ama fanaana oo ay u suuro gelayso inuu qabyaaladda boonbooniyaa ma jirto. Waa nin dadka u dhaxa waxna bedeli kara. Markaa Laabsaarena waxaan leeyahay markhaatigii walaal waa lagu furay. Casuumaddan iyo se ay soo sharafteen dhammaantiin waa mahadsantiin. Anigu inta dalkani jiray dabaddaan joogay, laakiin mar walba waxaan idhahdaa shaqadaadii waad qabatay, waayo waxaad u qabatay qaaradaanan tegin oo aanan Somaliland calankeeda ka soo taagin ma jirto. Intaasoo dhan shaqu baan ku jirnay. Markaa dad iskala soocaya iyo dad isu abtirinaya wayna dhibaysaa. Iminka markaan noqdo haddii la weydiyo waxaan dhahay waddanku waa qurux badnaa, dadku waa fiicnaayeen, laakiin mid baan ku soo arkay. Taana Ilaahay hay naga gaxeeyo oo qabyaaladdu ninnaba meel geen mayso. Markaa isku duubnideena ayaa meel lagu gaadhayaa, waanaynu iska ducaysanaynaa Ilaahay meel khayr leh meeshayna ha inooga dhigo. Laabsaalax mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay waa wada mahadsan tahay. Abwaanada oo saaxiibada iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin, madaxda kalena waa mahadsantiin.
Maan odhanayaayo kolley waa soo dhoweyn labada gole beryahanba boos bay sideen oo habeenadan aad baanu u soo dhoweynaynay, maantana shahaadad baanu siinay. Waxaanu ku mutaystay anugu waxaan ka mid ahay dadkii Ingiriiska ugu tegey. Boos waa nin weyn oo safaaradda ka shaqeeya. Markaa Salebaan iyo Yaasiin hay anaa mar sawir baa lagaga qaaday. Markaa munaasabaddan ujeeddaday lahayd mahadnaq bay ahayd runtii. Intaan odhan lahaa Cabdilaahi Xasan Gane baa yidhi xalay toole ayaan Fuaad Cumar Cabdilla hadlayoo waxaan ku idhi waa berri toole ninkii seerkii baan casuumey, aduu ka soo qayb galaata. Isaga horta isaga aad baan horta ugu mahadnaqayaa, nin aan iskaftan fahanno, sharaf leh, wanaagsan weeyi Seer Maxamuud. Anagiyo Xasan Daahir iyo Sadiiq Burmad iyo nimankii dee xidigaha tacabka soo geliyey, wuxuu ahaa dadkii aan ku dayin jirnay hadday tala tahay, hadday laxan tahay, ee meeshaana la soo dhaqaajiyey. Waxa weeyaan waa nin koobsaday mu'alifnimo, heesaa, dee heesaha malaha ugu caansan ee wadnahay dhagliya waa ninka tumayba. Marka Seer Maxamuud waxaan ku leeyahay Hargeysa ku soo dhowow walaal, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, madal furan ku soo dhowow. Kelmaddaasumaan u kacay. Waan u mahadnaqayaa guddoomiye Waabeeye iyo dee ma magac dhabi karo Guule Dafac Weersame, qof qof uma soo qaadi karo wasiirkayga, golaha deegaanka oon ilaawey markii hore inaan carabaabo bahda golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaana la jooga laba nin oo la yidhaha mucaaridka iyo muxaafidka macquulka ah, waa Axmed Kaare iyo Barkhad Horre. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Seer Maxamuud waxaan leeyahay saaxiib, haddaad soconaysana nabad ku soco, haddaad soo noqonaysana nabad ku soo noqo. Waka.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii Casuumadda qiimaha badan ee bulshada iyo haldoorkaas iskugu yimaadeen waxay ka turjumaysaa isjacaylka bulsho, waxay ka turjumaysaa isfahamka dadkeena dhex yaalla, iyadoo halkan ay wada joogeen asxaab, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed, haddana aragtida ay nimidaynaysaa ay tahay taa ehelnimo, walaalnimo iyo qarannimo. Xasan aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxay ka turjumaysaa qof ballaadhan oo bulshada intaa leeg isku haya. Xasan ammaantaana wuu leeyahay. Abwaanadii halkan fadhiyey baa iyaguna qayb ka ahaa bulshada. Garyaqaankii baa jooga, Guuleed baa halkan fadhiya, xildhibaanadii golaha guurtidaa jooga. Ambasadorka waxaa leenahay soo dhawow, mas-uuliyaddaad hayso xaggana waanu ognahay, halkaana waanu ka ognahay. Maxamuudna waxaa leeyahay idinkuna soo dhowaada. Dalkoo dhan baa dayna deeqa, midnimada ummaddana waxa lagu gaadhaa guul fara badan iyo wadajirkeeda, insha Allah.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.